Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, magaaladii Badhami waa taa aynu dul taagannahay weeye. Waad aragtaan, bad iyo berriba halkaasaa ka aragtaan. Meelahaan u saarannahay oo ka ilaalinana waa ka mid. Cid kasta oo nabadgelyada xumaynaysa oo ama Puntland kaga soo duulaysa ama meel kale cid kale soo taagtaagayso, waxba kama jiri doonaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hangaraarac laguma dhutiyo. Ciddii dalkan Somaliland nabadgelyadiisa xumaynaysa, qaranku wou jeedaan, indhahooday ku hayaan, lagamana miis qaadan doono. Cid allaale ciddii dee wax isku haysa iyadaa badda iskeenaysa. Nabadgelyadan waxay xumaynaya lagama ma ay dhici doonto, ciddamana ma dhex mari karto si nabadgelyo xumo ah. Caara halka lagu sheegsheegayaa meelahan boodboodayo Qardhooya baa laga soo dirayaa. Ciddii soo dirtayna dee waxaa weeye tan caare waxba kuga kordhinayo, waxbana kama dhimayo. Ciidamaduna waa diyaar meel kasta, qarankuna waa u heelan yahay. Ciddii dambe oo dhaqdhaqaaq nabadgelyo xumaa soo dhex marisa cidna, tallaabo sharciga waafaqsan bay la kulmi doontaa. Waxaa weeyaan hadba dee lasoo cawsla muuseen oo Qardho iyo laga soo taagtaaga dhul kale, arrintaasi waa dhammaatay, mana ay dhici doonto. Waan idin salaamayaa.